Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararkii aflaamta Hindiga ee Bollywoodka. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta qisada jacayl aktarka weyn ee Shahid Kapoor. Waa shabeelnaagoodka ugu weyn Bollywoodka Hindiya. Markuu filimada kusoo biray, wuxuu ahaa wiil qurux badan oo gabdhaha ku kalifaya aftiriishooyinka. Miduu filin la keenaba jeceyl ku abuuraya, miduu filin la keenaba jilbaha mataqaanay ka qabsanaysay, jeceyl ka tuugaysay. Wuxuu ahaa nin inaanu caadi ahayn. Waxaanu soo qaadan doonaa 11 dumar oo uu soo shukaansaday aktarka caanka Shahid Kapoor. Waxaa kuu soo baxaya atariishooyin badan baa kuu soo baxay ood ka yaabayso. Atariisho kastoo filim la keeno wuu ka oysiinayo, jeceyl buu ku beerayay, ilaa uu malaayiin dumar qalbigooda uu jibiyey markuu guursanayay gabadha lagu magacaabo Mira. Yani isagu markii dhowr atariisho filimada la jilaya shukaansaday oo uu qalbigooda jeceyl ku xaday oo uu qalbigooda jeceyl ku beeray, xiriiro uu la bilaabo ugu baxayna, Juun 10-keedii waxaa dhacay inuu guursado in atariishada weyn aan raahday gabartu ardayada ahayd, atariishamaan ahayne, gabar ardayad buu guursadayo oo waxa weeyaan ninka kan uu mataqaanaa guursaday Juun 10-keedii 2015-tii. Waxaa lagu leeyahay qalbiyo dad malaayiin ah oo gabdho ah oo dunida isagu jeclaa arooskiisa baa qalbiga ka jabay markuu aroosday gabadhan dhinaca ka joogta ee Mira Rajput baa la yidhahdaa. Waa gacalisadiisa, waa amooradiisa. Markuu guursanayay gabdho badan baa qalbiga ka jabay oo ay ku jiraan atariishooyin caana oo filimada Hindiya wax ka jila. Marka ninka kanu atariishooyin badan oo Hindiya kamid a ayuu micnuhu mataqaana xiriir la soo sameeyey oo uu mataqaana qalbiga ka xaday, ilaa uu markii dambe iska dhaafay inuu atariisho guursado. Wuxuu yidhi: "War anuu ma doonayo." Sababta ugu weyneed xataa Kareena Kapoor oo usoo shukaansaday isaga uu ku dhaaf waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Anuu ma guursanayo gabar aan isku mixnad micna waxaan nahay, maxaa lahaa, isku mihnad aan nahay, yacni isku shaqo aan nahay. Marra," buu leeyahay, "markaan gurigayga joogo cuntada aan cunayo ma aha miiskayga looga hadlayo. Filin heblow aan keena aniga, filin heblow aan keena, filinkaas directorkan waca, filinkaas waa hit ma ahan, flop iga noqday, filinkaan aan keeni doonaa kambalowgaas." Mar buu leeyahay, anigu waxaan rabaa gurigayga markaan tago sheeka ka duwan midaas in lagu sameeyo. Yacni marka anigu baa sheeka filinka anigaa wada filin ah, sidaas darteed markaan gurigayga tago waxaan doonaya war qof wax kaas kale aan igala shaqayn, buu leeyahay, filimada Hindiya. Yacni filin aanu jirin baa doonaya guriga markaan tago in laga sheekeeyo yaanyadii maanta qaaliyay ahayd, ilmihii cahalkooda saaras ahay, waxan buu rabaa. Yacni wuxuu doonayaa gurigiisa inuu wada noqo filin. Haddii abayeeladii filin ay ka hadlayso, isaguna filin ka hadlayo, waa la wada filimo waya, waxayna wada filin lay noqonayaan. Sidaas daraaddeed wuu diiday inuu aroosado atariishooyinka Hindiya. Waxaanu ka doortay 10-kii Juun 2005-tii gabadha tan hadduu qabo. Waxaana u haysaa laba caruur bay u haysaayo, waa xaaskiisa. Ogow, ninka kanu 11 dumar ayuu soo shukaansaday baa lagu leeyahay. 11-kaas waxaan kasoo qaadan doonaa kuwa ugu muhiimsan ee muhiimka ah baanu kasoo qaadan doonaayo. Shahid Kapoor 11 atariisho ayuu soo shukaansaday. Haddaba dadka uu soo shukaansaday actor, gabdhuhu soo shukaansaday actarka kanu caanka ee Shahid Kapoor waxaa kamid ah gabadhan lagu magacaabo gabadhan modelka ah ee layihahdo Harshita Bhatt. Harshita Bhatt waa gabar model ah. Ninka kan waxay isla duween hees music bay isla duween oo video hees muuqaal bay isla duween, oo waxaana markii wixii markaa ka dambeeyey la leeyahay labadu way isku dhawaadeen, oo weliba kadibna filim bay isla keeneen baa lagu leeyahay. Kadibna waxaa bilowday in halkaas ay xiriir ka bilaabaan gabadhan oo markii ugu horeysay muuqaal isla sameeyeen. Kadib way isku dhawaadeen baa lagu leeyahay. Ninka kanoo jeceyl baan halka ka dhex dhashay baa lagu leeyahay, oo waxaa la tuhunsan yahay gabadhan inuu soo shukaansaday ninka la yihahdo Shahid Kapoor. War waa kanu shabeelnaagood, atariisho walba waasaan buu xilfaha ugu qaaday. Atariishada ugu weyn uu soo shukaansaday waa aragtarada caanka Kareena Kapoor. Kareena Kapoor isaga xiriir jeceyl baa ka dhexeeyey, kaasoo kasoo bilowday filimkoodii Fida. Filmo kala duwanna way isla keeneen, labaduna waqti bay isoo shukaansanayeen oo waqti bay isoo shukaansanayeen, laakiin xiriirkoodii wuu burburay baa la leeyahay. Oo mar dambe oo waxaana wararku ay leeyihiin, xanta sida lagu helayo, waxaa la leeyahay Shahid Kapoor wuxuu ka masiiray baa la leeyahay actarka lagu magacaabo Saif Cali Khan. Maxaa yeelay Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan waxa ay isla keeneen filimkii Tashan. Tashan filimkii yirahdo bay isla keeneenoo filimkaas oo la arkayay in Kareena Kapoor si aad ugu dhawaanaysa actarka lagu magacaabo Saif Cali Khan. Kareena ayaana markaa xiriirka u jartay baa la leeyahay Shahid Kapoor, waxaanay jecel u qaaday baa lagu leeyahay Saif Cali Khan, oo markii dambe ay guursatay. Laakiin inta aysan Saif Cali Khan guursan muddo dheer bay waxay isla soo socdeen actarkan lagu magacaabo Shahid Kapoor. Waxaa la leeyahay muddo 5 sano ay soo shukaansanayeen, xiriirkooda wuu burburay. Hadda iyadu waxaa qaba Saif Cali Khan, isaguna wuxuu aroosay gabar lagu magacaabo Mira. Xiriirkooda wuu burburay, laakiin wuxuu ahaa mid kamid a xiriiradii ugu weynaa ee Bollywoodka Hindiya ka dhacay. Shahid iyo Kareena Kasoo bilow Fidaa, Jab We Met iyo filmo kale oo badan isla keeneen. Waxaa ka dhexeeyay xiriir aan inabaan caadi ahayn oo saxaafaddu xataa ay si cad u arkaysay, laakiin xiriirkooda wuu burburay. Gabadhan Saif Cali Khan baa shukaansadayoo yaa ninka ilmihiisa ayaa iyadu mataqaana u dhow dhow inay gaaraan. Waa ninka weyn, ninkaa weyn baa ku dhaqi kari, waryahe iska dhaaf cunugaay ay tiriyo ayuu yiriyo, markaaba isagu qalqaalsaday, waana hadda u aroosay. Laakiin Shahid Kapoor waxay kamid tahay Kareena Kapoor gabdhihii uu kusoo shukaansaday, atriishooyinka Hindiya uu soo shukaansaday bay kamid tahay oo xiriirkoodana wuu burburay. Sidoo kale Shahid Kapoor atriishooyinka soo shukaansaday waxaa kamid ah atriishada lagu magacaabo Amrita Roy. Abababababa, gabar jiljilicsan, qurux badan. Kareena Kapoor dad ka yaaban tahay, tana waxayd mid kaloo jeceyl badan bay ahayd oo filimada kala duwan bay isla keeneen. Amrita Roy filimkii Ishq Vishk baa kamid ahaa filmadii ay isla soo shaqeeyeen actorka kan, maxaa la yihahdaye, Shahid Kapoor. Filimkii Ishq Vishk baa kamid ahaa filmadii isla soo shaqeeyeen gabadha tan la yihahdo Amrita Roy. Weliba wixii markaas ka dambeeyay waxaa bilowday baa la yidhi in labada, waxaa soo baxay tuhun ah in mataqaana labadan ay shukaansadaan. Xitaa kadib waxay isla sii keeneen filimka FIFA. Waxaa sii kacay warar ku aadan labadan in wax ay ka dhexeeyaan. Marka Amrita Roy iyo, maxaa la yihahdaa, Shahid Kapoor waxaa aada loo sheegaa inay muddo soo shukaansanayeen oo xiriir uu ka wada dhexeeyey ayaa la sheegay. Weliba xataa markuu burburay xiriirkii kala dhexeeyay Kareena Kapoor, isaga wuxuu u laabtay baa leeyahay atriishada lagu magacaabo Amrita Roy. Haddase labadooda marna kama qir, qofna kama qiran baa leeyahay, yacni saxaafadda horteeda kama qiran inuu jecel ka dhexeeyay. Laakiin FIFA iyo Ishq Vishk waxay ahaayeen filmo si aad isugu soo dhaweeyeen, isugu soo dhawaadeen Amrita Roy iyo Shahid Kapoor. Waa mid kamid ah iyana atriishooyinkii filimada Hindiya ay kasoo wada shaqeeyeen ee isagu uu ku shukaansaday baa lagu leeyahay. Sidoo kale atriisho kale jirto oo la yihahdo Sana Mirza. Sana Mirza waa atriisho kale uu soo shukaansaday. Ninkan caadi ma ahan, gabadhii filim la keentaba yaa jeceyl buu ku beerayay, maxay waqti bay wada qaadanaya, asaguna wuxuu waa wiilan inabaanu caadi ahayn. Sana Mirza iyo Shahid Kapoor waxay ahaayeen lamaano in badan iyana Bollywoodka looga hadalhayay. Sana Mirza hadda waxay guursatay Pakistan ninka cricket ka ciyaara ee Shoaib Malik baa guursaday. Taas baana soo gabagabaysay wararkii ku aadanaa in labadoodu xiriir ka dhexeeyay. Laakiin waxaa la yihahdaa Sana Mirza, gabadhan la yihahdo Mirza iyo Shahid iyana xiriir baa kasoo dhex baa lagu leeyahay. Waxay ku jirtaa gabdhaha lagu tiri inuu soo shukaansaday. Xitaa sidoo kale wuxuu shukaansaday atriishada caanka ee lagu magacaabo Vidya Balan. Shahid Kapoor iyo Vidya Balan waxay isla keeneen filimkii Kismet Connection. Filimka wixii ka dambeeyay waxay wararku soo baxay sheegayeen in labadan xiriir uu ka dhexeeyo, balse labadoodu midna ma qiran in uu xiriir ka dhexeeyo saxaafadda hortooda. Balse waxaa la ogaa in labada kan isku dhawaasho ay sameeyeen kadib filimkoodii Kismado. Marka Vidya Balan xitaa waxay ku jirtaa lagu leeyahay atriishooyinka ninka kan uu soo shukaansaday ku gegeeya doorka. Priyanka Chopra xataa waxay ku jirtaa liiska atriishooyinka uu soo shukaansaday actarka kan caanka ah ee Shahid Kapoor. Shahid Kapoor iyo Priyanka Chopra xiriir baa ka dhexeeya baa lagu leeyahay. Waxaanu xiriirkooda ka bilowday lagu leeyahay filimkii Kaminey ay wada keeneen. Muddo bayna shukaansanayeen baa lagu leeyahay labada kan, inkastoo ayan qiran inay ishukaansadeen ama inay mata xiriir ka dhexeey, inkastoo in saxaafadda hortooda ka qiran, haddana muddo bay isu badnaayeen baa lagu leeyahayo. Waqtiya waxaa jiray baa lagu leeyahay labadoodu mataqaanaa kulmo albaabadu xiran yihiin ay qaadanayeen oo yacni meelo kala duwan ay ku kulmayeen. Marka waxaa lagu leeyahay Priyanka hadda uu qabo nin fanaan oo la yihahdo Nick Jonas la yihahdo, fanaanka baa qabe. Waxaa lagu leeyahay Shahid Kapoor waxay kamid tahay atriishooyinku soo shukaansaday. War xataa Priyanka ma ku jirtaa harkana Shahid Kapoor? Waxa weeyaan jacayl buu ku waalay gabdhihii. Xitaa gabadh uu dhalay actarka caanka ah ee Anjeex waa taqaanine, Sonakshi Sinha baa la yihahdaa, iyana waxay ku jirtaa liiska gabdhuhu soo shukaansaday, atriishooyinku soo shukaansaday actarka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Waa shaxaari weyn. Shahid Sonakshi waxay ku kulmeen baa lagu leeyahay filimkii Raj Kumar bay ku kulmeen filimkiisii. Waxaan lagu leeyahay labadan xiriir baa ka dhexeey baa lagu leeyahay, oo xataa dhalashadii gabadha tan goobaha u raacay baa lagu leeyahay. Labadoodana halkaas bay mataqaana waqti ku xaflada kusoo qaateen baa lagu leeyahay. In waxay ku jirtaa liiska gabdhuhu shukaansaday Anushka, gabadha la yiraahdo Sonakshi Sinha. Sidoo kale liiskan waxaa ku jirta Anushka Sharma uu hadda uu qabo kabtanka Hindiya cricketka ee Virat Kohli. Anushka Sharma iyana waxaa lagu leeyahay kadib markay isla keeneen labadan filimkoodii Badmaash Company, kadib markii ugu dambeeyay waxaa lagu leeyahay filimkaas kadib wixii ka dambeeyay labadan isku soo dhawaadeen. Xitaa waxay wararku leeyihiin xaflad iyagoo ka qayb galay waxaa la arkayay iyagoo isdhunkoonaya oo halkaas shumis ku sameynaya. Waxaana ay taas qabsatay wargeysyada Hindiyo, waxaana sii caddaatay in labadan wax ka dhexeeyaan, walow hadda ninka gabadhan ay guursatay kabtanka cricketka Hindiya ee ninka la yidhaahdo Virat Kohli. Laakiin ogow, gabadhan waxay ku jirtaa lagu magacaabo Anushka liiska uu soo shukaansan ninkan. Sidoo kale Bipasha Basu baa liiska ku jirta. Hadda nin musalsalada sameeya ayaa qaba, laakiin Bipasha Basu iyo Shahid Kapoor markay kusoo wada shaqeeyaan filimkoodii Shiqaar kadib isku soo dhawaad weyn baa dhexmar baa lagu leeyahay. Labadoodana waxaa la arkayay habeeno badan iyagoo wada caweynaya. Oh, Bipasha way ku jirtaa liiska kanu. Sidoo kale liiska waxaa ugu dambeeya Gabadha lagu magacaabo Nargis Fakhri. Nargis Fakhri waxaa lagu leeyahay waxa ayaan ay isla soo jaan qaadeen baa lagu leeyahay heeskii Dirty Naachkii filimkii Shahid ay ku jirtayo, iyana waxay kamid tahay atriisho kasoo shukaansaday baa lagu leeyahay. Ugu dambeyntii wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Mira Rajput oo ahayd gabar ardayad ah, wuuna diiday inuu arooso mid filimada kuwa kala shaqeeya atriishooyinka. Gabadhaas buu jecel u qaaday, hadda laba carruur baa u joogta. Hadda waa kaayo 2015-tii markuu aroosayna qalbiyo badan buu jibiyey. Marka ninka la yihahdo Shahid Kapoor hadda gabadhan ardayda qaba labada carruurna u dhashay, ka hor wuxuu soo shukaansaday atriishooyinka caanka, wuu soo shukaansaday. War wuxuu soo shukaansaday Nargis Fakhri, Bipasha Basu, maxaa la yihahdaa, Anushka Sharma, waxaa kuwa kaaye ninka la yihahdo, gabadha la yihahdo Sonakshi Sinha buu soo shukaansaday. Priyanka xitaa waa ku jirtaa liiska kano, Amrita Roy baa ku jirta, yaa Vidya Balan baa ku jirta, Kareena Kapoor baa ku jirta, Sania Mirza baa ku jirta. Ninkan sidiisaba nin caadiya ma ahan, waa nin aad u khatar badnaa buu ahaayo. Hadda gabadhaa buu guursaday. Intaan u gabagabaynaynaa sheekada ku aadanayd Shahid Kapoor iyo atriishooyinkii filimada Hindiya kusoo shukaansaday. Ninkan nin caadi ma aha. Priyanka aba waxa ugu waaweyn meesha, Priyanka aba, Kareena Kapoor, Amrita, Vidya Balan, raggii waa Bipasha xataa waa ku jirtaa. Ka waran, wax ma dhaafin.